الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. بسم الله. Halkan maanta waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo bixiyey dhaqaalihii doorashadan isku sidkanayd ee labada doorasho ahayd ee aan waddanka hore uga dhicin. Waxaan leenahay, madaxweyne, Alla waa ku waafajiyey, waadna guulaysatay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida komishanka qaranka iyo tiimkiisaba oo hirgeliyey doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoontay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo si nabadgelyo leh u codeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceergaabo ama reer Sanaag oo iyana si mug leh iyo miisaan leh uga qaybgalay doorashada kuna dadaalay nabadgelyada. Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee maanta la dhaariyey, isna doortay oo doorashadii sameeyey. Guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay xilka haydinku asturo, Ilaahay xilka haydinku asturo. Noqda kuwii u shaqeeya reer Sanaag, reer Ceergaabo, kuwii noqda u noqda, kuwii noqda u shaqeeya reer Ceergaabo ayaan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.